Guud ee Qaramada Midoobay ee sannadkaasi. Kulankaasi Mister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka hadlay bishii Oktoobar 7deedii sannadkii 1969kii, oo 2 toddobaadun ay ka horraysay wakhtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen. Hadalkii maalintaasi Mister Cigaal uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu u doodayey xuquuqda Falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo oggolaado Qaramada Midoobay, waddankaasoo sida aad imika ka warqabtaan ka mid ah waddamada awoodda veto-da ah ee diidmada qayaxan la yidhaahdo kulle Qaramada Midoobay, oo xubinna ka ah Golaha Ammaanka. Bal qadar aannu idinka maqashiinna hadalkiisii oo af Ingiriisi ah.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight.
Waxa uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: suurtagal ma aha in dal aynu ka doonno inuu xishmeeyo awoodda Qaramada Midoobay, iyadoo dalkaasi aynu iska hortaagnay inuu qayb ka ahaado qaabka aynu go'aammada ku gaadhno. Waxa igu filan, buu yidhi, inaan idhaahdo in aniga iyo wafdigayguba aannu taageeri doonno, sidii aannu horeba had iyo jeer u yeeli jirray, wixii go'aana ee u suuro gelinaya Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinuhu in kaalinta xaqa ay ugu leeyihiin ay ka galaan Qaramada Midoobay, haddii ay ahaan lahayd golahan loo dhan yahay, ka ammaanka iyo hay-adaha kaleba.